الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحديث 18 من الأربعين النووية. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي ذر جند بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة حسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Xadiiskan oo xadiis aad u muhiim ah, labadan saxaabi waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: ittaqi illah xaythumaa kunt, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka baq, marka laguu jeedo iyo markaad khalwada joogtid oo keligaa tahayba, labadaba Ilaahay ka baq. Sidoo kale, wa atbici sayi'ata xasanata tamxuhaa, gefka iyo dunuubta kaa dhacayna waxaad raacisaa wanaag, wanaaggaasoo ah istikfaar iyo toobad iyo salaad iyo duco iyo qur'aan akhris iyo sadaqad iyo wixii lamida. Arrinka saddexaad oo rasuulku xadiiskan ku tilmaamayana waxaa weye: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, sida adiguba jeceshahay in lagula dhaqmo oo wanaagga ah, dadkana wanaaggaa kula dhaqan. Wallaahu aclam.